Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin. Lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay, xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawanoo fake iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oo tago gaalo u tago inaan kusoo diro, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaad jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo gooyaan qaada. Ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin. Maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galanay eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin. Lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay, xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u taga inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawanoo fake iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwo waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka maray. Qof Soomaali oo dhiiggayga ah oo Soomaali sheeganayo oo dhiiggayga sheeganayo lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba sheeganayo, lagama yaabo intaan tago laba tilaabo isdaba dhigo oon tago gaalo u tago inaan kusoo diro, lagama yaabo, never, lagama yaabo. Laakiin wantiinaad jirto, sharciga dalka kama weyne. Aniga wuxuu ii soo ha ooyin, ha cabaadin, ha qaylinin. Maadaama sharciga aad aaday, sharciga wuxuu kuu soo gooyo qaado. Intaasaan sheegayaa. Intaasaan sheegayaa. Waxyaabo barabagaando ah oo been ah, waxyaabahaas inaan ka hadlana ma rabo, waayo waxay barabagaandaa waa barabagaando, waxaan barabagaando ahayna barabagaando ma aha. Marka wixii wara iyo wixii beena iyo wixii la wadwado iyo saas iyo Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisi caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessyadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, family-ka personally aniga we are family. Wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya. Wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah oo Yurub jooga oo nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigta wakhtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo sideedaa qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas Basroy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxday, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Dhiibay ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Ma fahantay? Garyaqaana ah, maadaama aniga aan guulaystayna, waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday, kabaha maanta kuu gashtay. Hadduu halkan raaligelin u marinayaa 100% oo last 3 days, 4 days, maanta ku shan waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, waa 4 days iyo Axadii oo 6 PM ay sheekada soo gaartay. Waxaan halkan ka raaligelinayaa all my customers oo dukaankayga kusoo go-ay.
Waa idinka raaligelinayaa 114-ka. Guys, waxaa idinka ballan qaaday maanta dukaanka inaan live kasoo geli doono, laakiin haddaan ballanteedii kasoo dhammaaday. Ujeedaan parking aan taaganahay, sidaas daraaddeed waa ka gaari waayay dukaanka, laakiin beri subax insha Allahu tacaala waa idinka soo geli doonaa, waana idinka raaligelinaya arrintaas. Number two, maxaa usoo galay? Aniga dacwad ma dhiiban, dowladdu ma tegin, ma aadin dowladda Maraykanka, uma tegin inaan macnaha dacwad aan dhiibto. Anigaa la isoo raadsaday, gurigeyga anoo joogaa dacwadda la ii keenay. Ani just dhammaystirka un baan lahaa. Waxaan usoo galana eedaas inaan iska rogo. Ani ma dacwoonin, ma dacwoonin, ma dacwoonin, lagamana yaabo noloshayda inta aan noolahay. Xataa haddii mindi la igeliyo, qof dhiiggayga oo Soomaaliya oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay intaan gaalo u tagay inaan ku dacweeyo lagama yaabaan ku dhahay. Hortaa jiraan dacweyn waay. War kuwa sawiro qaaqaawanoo fake iga sameeya magaalada jooga oo yidhi waa Naciimo. Kuwa waxaa jooga magaalada aan waxaan ku dhahay wax walba heer walba isla gaarnay oo aan halkaas ka mar Niciimaa inta ka baxday iyo Niciimaa saan la yiri iyo Niciimaa inta la sameeyey ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonayaa. Dadka kale businessyadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familyka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya. Wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa. Ma jiro. Dukaankii sidiisii, businesskiisii, wisixiisa caadiga ah ugu soo noqonaya. Dadka kale businessyadooda shaqo kuma lihi, inaan ka hadlana inta uma soo gelin. Horena waa idinku sheegay, familyka personally aniga we are family, wax issue ahna nagama dhexeeya aan ka ahayn halkaas qof keliya. Wax kale oo cidda kale naga dhexeeya ma jirto. Marka guys, noloshu way soconaysaa, horay u soconaysaa. Dadka ruufiyaamiinta ah oo Yurub jooga oo nolosha ka dhacay oo baaba'a ah oo social media ka dhigtay wakhtiga oo dhareerka xabadka kaga yaalo, bambadii aa soo tuurta ayadoo sideedaa qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas qofkaa usoo dhiibtay ku qaraxday. Intaas bas roy shirqoolka garyaqaan u dhigtoo kale aniga ila rabtay, laakiin bambadii Basroy aa soo dhiibtay ku qaraxday, ayadii ay ku qaraxday dhexda ayadoo soo wado ee ayada ku qaraxday. Qaraxday dhiibay, ayaday ku qaraxday, because horaa waxaa loo yiri god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Ma fahantay? Maadaama aniga aan guulaystayna waa ballan inuu asagana guulaysto. Anaa taas kaa ballan qaaday. Kabahaa maanta kuu gashtay hadduu garyaqaan maanta kuu gashtay hadduu.